Nairobi miyaad doonaysaa inaad guri ka iibsato? Intaadan iibsan, iska eeg dhowrkan arrin ee aan soo wado. Hana dhaafinin muuqaalkani, waayo muuqaalkani waxaa laga yaabaa inuu kuu badbaadiyo malaayiin lacag ah. Marka koowaad, intaadan guri iibsan, guriga aad damacde ee aad doonayso miseba aad ku qanacde, waxaad ka eegtaa oo aad ka fiirisaa dhulka markaas lagu dhisayo. Dhulka waxaad ka eegaysaa title deed ma leeyihiin qolada markaasi dhulkaasi iibsaday haddii ay ku dhaheen. Haddii uu markaas yahay joint venture, iyadana waxaad iska fiirisaa oo aada hubisaa in heshiiska uu mid sax ah yahay, in heshiiskaasi uu yahay mid muddadii loogu talagalay adiga aad ku qanacsan tahay, iyo lease agreementkii. Arrimahaasi giddigood iska eeg. Sideena ku eegaysaa? Waxaad kaashanaysaa Wasaaradda Dhulka iyo Boosaska ee dalkani Kenya. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aad markaasi yeelato qareen mise waa lawyer adiga markaasi si fiican kaaga dharjini kara dhammaan arrimaha ku duugan shirkadaasi iyo dhulka markaasi guriga ay ka dhisayso. So waxaa muhiim ah mar walbo in guriga intaadan iibsanin shirkadaasi aad iska qiimayso, indha indhayso, baaritaan qoto dheerna aad ku samayso. Dhulkaba ha u weynaadee ee arrinka muhiimka ah ee la rabo inaad si fiican u tixraacdo. Waxaa jira dhulal badan oo laisku haysto. Waxaa dhici karta dhulkaasi in buuq yar uu ku furan yahay, tashwiish uu jiro. Laga yaabaa in la xallin doono, mise waa dadkii markaasi go'aansa inay mashruucaasi ka bilaabaan ay fududaysteen arrimahaasi. Balse adiga waxaa muhiim ku ah marka koowaad in qareenkaaga uu si fiican kula taliyo, kaa eego, ku indha indheeyo wasaaradda Ministry of Land, iyadana markaasi xogteeda dhammaan aada hayso. Sidoo kale in gurigaasi shirkadda dhisayso ay aqbalaad mise ay ka haysato wax walbo markaasi u xilsaaran in shirkadaha ay guri markaasi ku bilaabaan si wanaagsan. Waxaa muhiim ah in aad tixraacdo talada uu markaasi ku siiyo qareenkaaga. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macasalaam.